Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, ikhyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a TPLF ayaa si weyn uga hortimid gebi ahaanba dhawaaqii ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Doctor Abiy Axmed. TPLF ayaa sheegtay inuu ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu gebi ahaanba doonayo inuu xogaga Tigray uu ka horkeeno shacabka, shacabkiina uu dabamaray, jawaab cadna ay ka bixin doonaan oo gebi ahaanba ku filan hadalka ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed ayaa lagu eedeeyey, ama gebi ahaanba aqoon-yahanka dalka Etoobiya, shacabka Etoobiya dhammaan ay ku eedeeyeen inuu yahay nin daad qaaday xumbo cuskay oo ah inay xogaga TPLF dhan kastaba ugu adkaadeen Abiy Axmed. Maantana uu leeyahay Twitterka qoraal igu soo qora, madaxweynaha ad rabtaan halkaa kusoo qora, aan iniisoo magacaabe, isagoon hal marra magacdhabin maamulkii meesha ka jiray iyo siyaasiyiintii madaxyaweyntii TPLF aan magacooda marra sheegin, sheegayna gobolka Tigray wixii lasoo qoro ama shacabku waxay qoraal ahaan ugu soo qoraan inuu u magacaabi doono, ayadoo arrintaasi Tigraygu ay u arkaan in ay tahay inuu gebi ahaanba ayaga ka leleexanayo, shacabkii uu dabamaray. Khilaafka ayaana cirkoos ku shareeray, dharaaqyo ciidan oo xoogan baana ka soconaya gebi ahaanba xadka Axmaarad iyo Tigray. Sidoo kale dowladda Etoobiya ayaa bilowday xeryo waaweyn oo milatari oo lagu xaraynayo dhalinyarada dalkaasi. Dowladda ayaa baahisay waxa lagu sheegay 50,000 oo dhalinyaro da'yar ah, 18 jir ilaa maaragtay 40 jir ah, oo laga soo qafaalay dowlad deegaanada dalka Etoobiya kala duwan, laguna xareeyay xero weyn oo milatariga Etoobiya uu leeyahay, halkaana lagu tababarayo. Diyaargarowgii ciidan ee ugu dambeeyey ayay dowladda Etoobiya ku jirtaa. Gebi ahaanba waxaa soo gabagaboobay kulamadii iyo wadatashiyadii lala yeelanayay khubrada militariga ee dalkaasi Etoobiya. Sidoo kale shacabka Tigray oo la yaab ay ku noqotay gebi ahaanba waxa uu Abiy samaynayo, sheegayna inuu iloobay inuu 2 sano uu xasuuqay shacabkan, uu yahay shacabka wax curyaamay, wax dhintay iyo wax qaxay uu ka dhigay, 1 milyan oo qofna gobolka uu ka dilay, dadka uu dhiigooda xalaashaday, inuu maanta uu miidiya ku sasabo, miidiya ka soo hadla. Miyuuna ogeyn, bay dhaheen shacabka Tigraygu, Abiy Axmed inayn Tigraygu isgaadhsiinba lahayn, inayna tiknolojiyadan casriga ah ee meel kasta wax lagu qori karo inayna lahayn, inuun internet jirin, in gebi ahaanba warbaahinta caalamiga iyo adduunka mid wana ayn la xidhiirka, shacabkuna ay yihiin shacab dhagala moodayana 1991-dii in lagu jiro, miyuuna ogeyn, bay dhaheen Tigrayga oo la yaabay shacabkoodu waxa uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Sidoo kale dowladda Eritrea oo dagaalka Tigray iyo dowladda Etoobiya ka dhex qarxaya safka hore ka galaysa. Xogta rasmigan helay, Eritrea ayaa u diyaarsan baa la yidhi inay difaacdo mar kale walaalaho Tigray. Waa Tigray iyo Eritrea walaalo noqday, mar kale isku ehel noqday, isku abtirsaday, isku jaha wax u wada. Tigray oo laba mid uun qaada noqonaya, inay dalka ka go'aan, Eritrea ku biiraan ama dal gaara noqdaan, iyo inay Abiy Axmed iyo Addis Ababa ay tagaan, halkaana ayagu ay ka taliyaan, saraakiishooda la ugaadhsanayana ay amarka dalka Etoobiya ku amartaaglayaan. Howl adag ayaa socota Etoobiya oo xaaladeedu ay marayso hubanti la-aan. Daawadayaan, hubka ayaa la qaadanayaa, istoorada ayuu mar kale Abiy furay. Dhalinyarada dhane Oromadan waxaa lagu wargeliyey inay isu diyaariyaan dagaal aan la garanaynin natiijada ee gebi ahaanba laga dhexli doono. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho dib ugu laabtay, talo dib ugu laabtay dowladdiisii iyo shacabka Soomaaliyeed, ayadoo magaaladii Masjid Cali Guduud dagaalkii ka dhacay uu warbaahinta iyo dadka Soomaaliya ay si weyn ugu kala aragti duwanaadeen. Magaalo 2 sano ka hor la xoreeyey inay mar kale dagaal la sheegay inuu 2 saac bas ha socday lagu qabsado ay su-aal ka timid. Saraakiishii ka dambeeyey dagaalkaasi in ayna xogta nimanka yaryarka haynin ee AS inay soo galaan magaaladaasi oo ayagana lala xisaabtamayo. Howlo waaweyn oo socda iyo magaaladii oo mar kale militariga Soomaaliya ay dib u qabsadeen. Madaxweyne Cagjar waa madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo mar kale weerar xooggan ku qaaday mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida. Mustafa ayaa sheegay in haddii ay mucaaradka aan ishayna, buu yidhi, hadday xilka maanta hayn lahaayeen, inay shacabka deegaanka Soomaalidu dimuqraadiyadda ay heleen iyo nin walba wuxuu doono uu qoro, nin walba fikradiisa uu ku hadlo.
Horumarka iyo barwaaqada aan gaadhsiinay buu yidhi 6dii sano iyo barkii aan xilka haynay, iyo ganacsiga iyo caafimaadka iyo waxbarashada hawada maraysa in ayna jireen buu yidhi. Rag aan ogahay buu yidhi oon maanta isnaqaana buu yidhi oo xog kursigayga doonaya in ayna qof inuu hadlo ogolaadeen buu yidhi. Meeshuu adduunka tagana ay kaga dabategi lahaayeen, ay dhegta soo qaban lahaayeen. Marka waxay u xiiseen buu yidhi dilkii iyo cagajuglayntii iyo cabsigelintii shacabka. Waa arrin la yaab la iyadana oo maaragtay ay si weyn ay dadka deegaanka Soomaalidu ay ula yaabeen madaxweynaha oo leh xoogagii inay dadka dib u laayaan bay rabaan. Soo dhawaada daawadayaal, barnaamijka waxaa igala qayb galaya falanqeeyaheena weyn ee caanka waa Gooni. Gooniow, ee soo dhawow. Waxaan tegaynaa waqooyiga dalka Etoobiya. Xiisadda horta cirka ayay isku sii shareertay. Ninkii Abiy Axmed Agoniow wuxuu ka dulbooday nimankii Tigraygaha. Si aad ogsoon tahayba, Tigray maamul baa ka jira. Nimankii ciidankaa haystee TPLF-ta ayaa haystay, TDF iyo guddoomiyahoodii dee ninkii ay Tigray u yaqaanaan ruuxiga siyaasadda u yaqaanaan waa oday Debretsion Gebremichael oo daha gadaashiisa u fadhiya, iyo nimankii inqilaabka sameeyey jenaraaladaha oo ayagana xaruntii iyo maqalii meel walba fadhiya. Abiy Axmed muuna dhihin jenaraalada iyo ciidanka TPLF-ta iyo nimankan hadda gobolka Tigray maamula talan ula laaban, nin ha soo xulaan muuna dhihin. Wuxuu yidhi shacabka Tigray si jeesjeesa Twitterka waxay ugu soo qoraan ninka ay rabaan. Dee ma shacab nin meesha dowlad baa ka jira, maamul iyo ciidan baa ka jira, system baa ka jire. Ma nin isagoo la tashan mee shacabku hadday usoo qoraan hebel oo ganacsado oo Addis Ababa jooga noo soo magacow, miyuu iska iman kara? Ila meesha rag ba xoog ku qabsadee.
Shida horta waa mahadsan tahay. Abiy Axmed wuxuu isku dirayaa saraakiisha dalkaasi, maxaa la yihahdaa, Etoobiya, gaar ahaan kuwa TPLF isku diraya. Sababta waxay tahay TPLF kama hadlayo, shacabkan rabaa inay wax soo doortaan. Shacabka hadday wax soo dooranayaan ama wax soo magacaabayaan ama qof ay dooranayaan, mar hore dooran lahay. Sababto shacabka awood ma laha. Shacabka wuxuu udhexeeyaa Tigree, raggan TPLF ta haysto ayaa ugu sarreeya. Asagana dee waa ka meesha u joogo, waxa waye ra'iisul dalka waay. Marka intay tashtaan ayago go-aan gaaraan, warniyahow yaan u dhiibnaa meeshu raggaas kala tasha lahaa. Shacabka soo qora war ma ah. Shacabku afti dadweyne wax kuma dooranayan oo ma dhahayan madaxweynahana ku dooranay, cod sanduuqa lagu rida ma dhahayaan. Oo hadday taas meesha oolin, shacabka maxay soo dooran karaan? Waa waxba. Marka Abiy waxaa umalaysaa inuu yasaya nimanka, maxaa la yidhahdaa, horta Getachew Reda wuu tegay oo dhahay. Getachew Reda ninkaas wuu iska tegay, meesha uu ka baxay oo daad ka qaaday. Laakiin wuxuu yidhahday doorashada halkan Tigreega loo soo dooran doono shacabka inay markaasi go-aan ka gaaraan rabnaa uu yidhi. Go-aanka gaaridda shacabka marka sidee uga gaarayaan?
Say ku dhici kartaa dheh?
See ku dhici kartaa waay.
Ila meesha rag baa haystee.
Ha, meesha ragaa haysto, rag baa usoo dhintay, dagaal galay, shacabkaas dagaala la geliyey. Dagaalka waxaa geliyey rag saraakiila geliyey, Debretsion Gebremichael oo kamid yahay rag dagaal geliyo kamid ahaa. Marka hadda haddii la yidhaahdo, maxaa la shacabkiiow communitiyada iyo meelaha kusoo qora ninka aad rabtaan, ninka ugu badanaa markaas aad rabtiin lasoo magacaaba, taas dee waxaa kalsooni ma la aawo rasaare dalka, aawo go-aanka u qaadan lahaa, ninka u magacaabi lahaa, aawo go-aankii laga raba xataa.
Awa nimankii meesha joogay taladoodii?
Taladooda ma jirtaba, sababta waa dagaal un. Marka taas waxaan dhihi karnaa Abiy Axmed waxba islama hayo. Wuxuu leeyahay shacabka Tigreenta oo dhex taga doorasho sheegaya, Tigray waa idin dhex joogaa, ciddaa rabtiin ii sheegta, idin magacaaba oo dhihi lahaa, ma dhex tegi karo. Bal ninka hadda ku dhahaya ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya ka ahay, Amxaarana ma dhex tegi karo, Tigrana ma dhex tegi karo. Halka deegaan oo tegi karo waa deegaanka, maxaa la dowlad deegaanka Soomaalida. Abiy Axmed ma aragti meel kale isagoo tegay?
Ma deegaanka Soomaalida bes tagaa?
Deegaanka Soomaalida bes oo tagaa. Halka meel oo isku haleynta ka qaba meeshaas waay. Meel kale ma jirto. Marka ninka saas ah oo intaasoo dowlad degaan ee dalka Etoobiya ka jirto, hal dowlad degaan oo Soomaalida bes ka tegay, inta kale Ha, waa kalsooni iskuma qabadee.
Waa 10 dowlad deegaan.
Taas waxay tusinaysaa marka Cagjar inuu waxba isla haynin.
Anoo Abiy.
Abiy inuu waxba isla haynin ku tusinaysaa. Ninka keliya soo dhaweysto saaxiib lehen waa Cagjar. Oo qof kale meesha Jabuuti markuu aaday wuu la aaday, markuu la tashanaa isagoo la tashanaa iyo maxaa la yidhaha Aadan Farax iyo Axmed Shida. Soomaalida dhinacay iska dhigin. Soomaalidana waxaa Abiy adaa Ha, way kala tageen rag kale.
Soomaalidu maceen baday, Etoobiyaanka ka tegey.
Ay marka adigana waxay leeyihin adaa saxsan. Mudane madaxweyne, adaa saxsan.
Waan gartay.
Wax kale ma dhahayaan. Taas mudane reer adaa saxsan, taasna waxay luminaysaa qofka mas-uulka luminaya, adaa saxsan hadii la yidhahdo. Hadda waa Xasan Sheekh haysta waay. Xasan Sheekh marka Wax kasta madaxweynaha marka adaa ku saxsan ay leeyihin.
Wax walba saxanta hadii lagu dhaho.
Hadduu dhiiqi galay waxay leeyihin waa saxsan tahay. Hadduu waxaa la dhahaa wax fiican uu sameynaya waxay leeyihin waa saxsan tahay. Mar walba waa saxsan tahay. Waxaa la rabaa madaxweyne waxaan waa qalad ama reer waxaan waa qalad, ka joog la dhaho. Marka Cagjar iyo Aadan Faarax iyo Axmed Shide ma dhahayaan waxaa la waxaan qalad waa, reer ka joog.
Wax walba u saxsan yihiin.
Galay leeyihin waa saxsan tahay.
Danta kaleyin maxay tahay? Ma dhiiqi waa u gelinaya?
Marmarka qaar danta dhiiqaa waa la isku ilaya, siyaasadda la iska sariibtaa. Waa meel bohola la isku ridaa. Marka siyaasaddaaba saas. Marka waxaan is leeyahay Abiy Axmed tala ma hayo, tala keenna ma aha, tala raacna ma aha, meel xun iska taagan yahay.
Gori, waad mahadsan tahay, laakiin shacabka Etoobiya waxay dhaheen iyagana dee Tigray ma kuwa kale, shacabka Etoobiya waxay leeyihin Abiy Axmed waa nin daadqaaday xumbo cuski, waa nin laga adkaaday, waa nin jabay.
Marka meel u micimbida markuu waayey oo ninkii Getachew ah oo ka codsanayay inuu ciidan siiyo dagaal la galana uu ka diiday, ro nimankaan lama dagaalan kara saacadan dagaal hana geliniyo. Yo Twitter waxaa laygu soo qoradaasi waa nin wuxuu ku hadlu garan waaya layidhi. Marka waxay leeyihin shacabka Etoobiya waa laga adkaaday Abiy Axmed oo nimanka Tigreega ka adkaaday iyo xulafadoodii. Seed u aragtay, Abiy ma laga adkaaday?
Ha, Abiy waa laga adkaaday, dhan walbaa laga adkaaday.